Masar ayaa heshiis ciidamo Soomaaliya la saxiixatay. Masar iyo Itoobiyana maxaa ka dhexeeya? Sadunahda, biyo xireenka oo Etoobiya ay webiga Niilka ka dhisatay, oy Masar ma dhisan kartid ay lahayd. Haye, ma dhisan kartid, waa dhisanaa. Way dhisatay. Heer waxay soo gaartay hadda Masaaridu wax ay ka qaadi karaan ma jirto. Masar hadday la seexato xagga, Itoobiyana maxay samaynaysaa? Ilaa waxbay isku hayaan, soo ma ah? War Masar aad noo soo dhawaysanaysaa miyaa idinkana? Ay waxa wiil Soomaaliyeed meydkiisa dhul Soomaaliyeed maanta uu saaran yahay waa un Soomaali. Hadda ogow, cadow kor uu kaa fiirsanayaa, adna isdhammee. Hub ma rabtaan uu kuleeyahay, hubka xataa uu ku siinaa. Soo hub inta Etoobiya soo dirtay Soomaali ma kala dhicin oo anaa qaatay, anaa haye qaadaba. Ogaada, hubku faleeba ma ah, malabna ma ah, hubku waa hub. Hub meeshii uu ku batana geeridaa ku badata. Yaa 30kii sano soo dhaaf Etoobiya hubku bayna siisaa. Hogaami kooxeed kasta markuu xanaaqo Etoobiya luu tegaa, ina tareeyo rasaas madaafiic, hub qaat. Oo maxaa laga rabaa? Soomaaliya lagumaada maxaa ka gala iyaga? Soo dhammeeya. Shaqadii Itoobiyaanku qabsan lahaayeen aa loo qabanaya, ayaduna bandaray jiiftaa, way ku fiirsanaysaa. Waa ciyaar la ciyaaraayo oo Soomaaliya isdhammaynayso, ayagana ay tarbuunka inoo saaran yihiin, koray ka fiirinayo. Taariikh waxaan soo marnay waddankeena berigii isticmaarka. Horta culimmada isticmaarku iska celiyeen xukunka. Waxa culimo looga dheereeyey ma taqaanaan? Waxaa looga dheereyey isticmaarkay la dagaaleen. Say isticmaarka ula dagaalayeen, ula dagaalayeen, ula dagaalayeen, ayagoo duurkii ku maqan oo dagaalkii ku jira, yaa Soomaaliyadii xorriyaddii qaataa la yidhi. Markii xorriyaddii qaata la yidhi, culimmadii oo duurka ku maqan, intii kaagri dhoweyd isticmaarka hareerihiisi joogtay, ayagunba waxaa la hawsha idinka sii wada, idinkaa madaxweyne, idinkaa hebelo, maxaa samaynaysaan? Shareeca islaamiga ha ku xukumina dalka, qaanuunkii Talyaaniga iyo qaanuunkii ay ka tageen idinku ku xukuma. Wadaadadiina duurkay ku maqnaayeen. Markii la soo noqdeenba, waddankii waxaaba joogaba niman kale oo culimmadii dowrkooda aawe. Daahiriina fil ardi annahay, magacyo Soomaaliya weli inoo jooga. Geeska waqooyi ka soo bilow, xataa Somalilaanta waan goosanay dhahays, magacood maxaa la dhahaa? Ingiriis iyo Carabi haddaad ku fasirto iyo Soomaaliba ku fasir. Aan ku fasirna saddexdaba. Somaliland maxay tahay? Waa Ingiriis. Carabi maxaa lagu dhahaa marka? Ardu Somaal. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Dhulkii Soomaaliyeed. Xageen kala aadnay marka? Waa isla iyadii un, dhulkii Soomaaliyeed, Somaliland, ardu Somaal, dhulkii Soomaaliyeed. Puntland imow marka, maxay dhaheen? Maamul goboleedkan waa la dhahaa. Marmarna waxay dhahayaan maamulka xoogaa kora looga qaadaa, dowladda Puntland. Maxaa ku xiga? U abtiri, kusii dar dowladda Puntland, haye, ee Soomaaliyeed. Weli waan soconnaa, Soomaaliyeed. Soo soco, Galmudug, maamulka Galmudug ee Soomaaliyeed, Hirshabeelle ee Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed, Jubbaland ee Soomaaliyeed. Weli daahiriina fi lard waa laidin sheeg sheegayaa. Laakiin sida maanta ay ku socoto hadday kusii socoto, oo hadda waxaa socda, soo ma arkaysaan? Masar ayaa heshiis ciidamo Soomaaliya la saxiixatay. Masar iyo Itoobiyana maxaa ka dhexeeya? Sadunahda, biyo xireenka oo Etoobiya ay webiga Niilka ka dhisatay, oy Masar ma dhisan kartid ay lahayd. Haye, ma dhisan kartid, waa dhisanaa. Way dhisatay. Heer waxay soo gaartay hadda Masaaridu wax ay ka qaadi karaan ma jirto. Sababtoo ah hadday xataa la dagaalto, la dagaasho xataa, oo ay dhahdo waan duminayaa, oo biyo xireenka oo buuxa ay wax ku dhufato oo uu dumo, daadaa Masar qaadaaya. Marka haddii daad isku soo fur, warkaas inay dumisana uma roono, inay daysana uma roono, meel ay aadaysa male. Haye, see la yeela marka? Waxay aadaysa marka Soomaali xaggeeda soo gal. Marka idinkaa idinla siixanayaa. Haye, Masar hadday la siixato xagga, Itoobiyana maxay samaynaysaa? Ilaa waxbay isku hayaan, soo ma ah? War Masar aad noo soo dhawaysanaysaa miyaa idinkana? Hay, hadda ka hora waxaa la nin meel iska fadhiya yaa laba nin u imaadeen. Markaas waxay yidhaahdeen, midaa wuxuu yidhi, war ninkaan hadda ka hor si xun ii soo fiiriyey, wallahi kan waa dila, madaxaan ku dhufanaa. Kii kale wuxuu dhahay, wallahi inaan ku dhufan karin, anaa kaa celinaayo. Markaasuu, wallahi waa ku dhufanaa. Ku saddexaadaa yimid, ku afraadaa imaaday, labadii murmaysa iyo kii meesha ku afraad. Markaasuu kii fadhiyuu la hadlay. Markaasuu, niyow dhegayso, horta waxaa la isku haysta ogow, waa madaxaaga eh. Labada nin waxay isku haystaan waa madaxaaga. Yaa khasaarsan marka? Ka madaxiisa la isku haystaa khasaarsan. Carabtuna waxay kaloo dhahaan weylu lilacshaab. Waxay dhaheen caws inkaar baa ku dhacday, ida ikhtalafa calayhi alfiilaan wa idaa tasaalaxa. Laba maroodi hadday ku heshiiyaanna cawska inkaaraa ku dhacday oo way cunaayaan. Wa ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan, inkaaraa ku dhacdo, way ku joogjoogsanayaan. Marka markaas ayaa dhibaato qaba, cawskaa dhibaato qaba. Marka Soomaaliya.
Maanta Soomaaliya ay taagan tahay. Markii laidinku iskor dagaalo oo cawskii aad noqotaan oo kadibna koox koox intii loo kala baxaa, kooxdan anay xigtaa, soo lama soo bilaan hadda sidii Andalus soo ma ah. Hadda maxaa la isku haya, lagu muransan yahay? Somaliland oo dhahaysa Etoobiyaan saaxiibba nahay, dhulkayga qayb ka mid ah ayaan siinayaa ama ka ijaaranaya, say doontaa u dhacdo. Haye, waa Andalus la socoyaa. Dadkii kale maxaa naga galay? Qaarkood waxay dhahaan annaga hadday doontaa qaadato. Haddii gobol kale la soo aado oo la yidhahdo gobolkaasaan haddana aadaa, Soomaalida kale maxay leeyihin? Maxaa naga galay annaga? Waxaa loo socdaa Jubbalandaa loo socdaa, ama waxaa loo socdaa Koonfur Galbeed, ama waxaa loo socdaa Galmudug, ama waxaa meesha ka baxayba Soomaaliya loo socdaa, meesha way ka baxday. Waxaa kaloo meesha taagan inta cadowgii xaqiiqii aan la soo gaarinba, Soomaalidii ayaa la isku dhameeyey. Waxa wiil Soomaaliyeed meydkiisa dhul Soomaaliyeed maanta uu saaran yahay waa un Soomaali. Hadda ogow, cadow kor uu kaa fiirsanayaa, adna isdhammee. Hub ma rabtaan uu kuleeyahy, hubka xataa uu ku siinaa. Soo hub inta Etoobiya soo dirtay Soomaali ma kala dhicin oo anaa qaatay, anaa haye qaadaba. Ogaada, hubku faleeba ma ah, malabna ma ah, hubku waa hub. Hub meeshii uu ku batana geeridaa ku badata. Marka iyagu hubkayna ilaa 30kii sana soo dhaaf Etoobiya hubkun bayna siisaa. Hogaami kooxeed kasta markuu xanaaqo Etoobiya luu tegaa, ina tareeyo rasaas madaafiic, hub qaat. Oo maxaa laga rabaa? Soomaaliya lagumaada, maxaa ka gala iyaga? Soo dhammeeya. Shaqadii Itoobiyaanku qabsan lahaayeen aa loo qabanaya, ayaduna bandaray jiiftaa, way ku fiirsanaysaa. Waa ciyaar la ciyaaraayo oo Soomaaliya isdhammaynayso, ayagana ay tarbuunka inoo saaran yihiin, koray ka fiirinayo. Berigii ay soo bilaabaysa fitnadana waxaa la dhihi jiray jabhadaha Soomaalida iyo Soomaalika isdilaan ciidanka Soomaalida, iyo marka dambe ay jabhaduhu dhahaan ciidankii Soomaalida intaasaan ka soo dilnay, waxay dhihi jireen marka idinkana meeqaa idinka dilay, isku soo wada daro oo tuutalka ii keena, meeqa Soomaaliya dhimatay. Fi nihaaya Soomaaliya iskala gaabinaysa. Marka waa taan leenayaa yaa qawmi lakum almulku alyawma daahiriina fi lard. War maanta waad muuqataanoo Soomaali ayaa laydin dhahaa, Ilaahay ka cabsadoo heshiiya. Midda kale waxaan kala soo qaadanay yaa aad u muuqda hadda aan culimmadan uga bilaabay. Horta culimmada waxaan ka rabnaa inay dadka heshiisiiyaan oo ayagu ayna isdagaalin. Daahiriina fi lardi maanta culimo ayaga ayaa ah. Taariikh waxaan soo marnay waddankeena berigii isticmaarka. Horta culimmada isticmaarku iska celiyeen xukunka. Waxa culimo looga dheereeyey ma taqaanaan? Waxaa looga dheereeyey isticmaarkay la dagaaleen. Say isticmaarka ula dagaalayeen, ula dagaalayeen, ula dagaalayeen, ayagoo duurkii ku maqan oo dagaalkii ku jira, yaa Soomaaliyadii xorriyaddii qaataa la yidhi. Markii xorriyaddii qaata la yidhi, culimmadii oo duurka ku maqan, intii kaagri dhoweyd isticmaarka hareerihiisii joogtay, ayagunba waxaa la hawsha idinka sii wada, idinkaa madaxweyne, idinkaa hebelo, maxaa samaynaysaan? Shareeca islaamiga ha ku xukumina dalka, qaanuunkii Talyaaniga iyo qaanuunkii ay ka tageen idinku ku xukuma. Wadaadadiina duurkay ku maqnaayeen. Markii la soo noqdeenba waddankii waxaaba joogaba niman kale oo culimmadii dowrkooda aawe. Idinka gabdhaha haddaad nikaaxinaysaan soo dhowaada, haddii la kala furaayana culimaha loo yeero, qof xanuunsan haddii qur-aanka lagu akhrinayo ku soo akhriya, laakiin kursi xugun iyo ummad see loo maamulaa. Gaaladana ogaada, inaad tukataan ma diidaayaan, weligiinba tukada, laakiin waxay diidaayaan xukunka dad waxgal eh inay imaadaan oo ummadda horumarkeeda ay meel gaarsiiyaan. Sidii ay ku maqayn haye. Markay tii imaatay waxaan aadnay haddana shuuciyad iyo hanti wadaag. Xagga markii la aadayna culimmadii waad ogeydeenoo maalin cad ayaa la toogtay markii ay ka hadleen xeerka qoyska. War lidakari mithlu xadi lunhayayn Ilaahay baa yidhi, waa ijtihaadna ma gasho, laa ijtihaada maca nas, saasaa loo wada iyo saasaa loo wadana ma gasho, waa nasiisa ku cadsiisaa loo qaadanaya. Maya, waa la dilay. Inkaartii ka dhacday waa kaas. Markaas wadaadadii maxay noqdeen berigaas? Kuwa dhuundhuunto oo xaafadaha dhexdooda ku jiro oo cabsi la jooga iyo kuwa waddanka ka cararay oo bannaanka u cararay noqdeen. Maanta soo noqoba mandiqo kasta oo Soomaaliyeed waxa ummadda wax u haaya, bal idinku fiiriya shirkadaha ganacsiga, fiiriya shirkad kasta oo ganacsiga wadaadaa ka soo jeeda, ayagaa aasaasa, ayagaa wada. Waxbarasho iyo aqoon ama jaamacadle ama iskoolle wadaaddaa wada. Yacni meel ayna joogin male. Marka Soomaaliya la yidhahdo war intaa Ilaahay ka cabsataan, maanta fursadaa la haysta ummadda Soomaaliyeed, idinkaa madax u aho culimay laydin fiirsanayaaye, idinku waxaa iska sheegsheegine intaad dadka isu keentaan ummadda horumar gaarsiiya. Haddaad aragto ummad jabtay, waxay ku jabtay khilaaf. Magaalada leedahay Istanbul ama Qusdandiiniya, berigii muslimiintu ay qabsanayeen, Maxamed Alfaatix in la yidhahdo oo dhallinyaro ah ayaa hogaaminaya. Maxamed Alfaatix. Kirishtaanka ogaada, meesha la yidhahdo Istanbul ama Qusdandiiniya waxaa ugu yaalla masaajid, hadda masaajidka ayaa Sofia loo bixiyey oo markaas Maxamed Alfaatix uu ka gatay, oo yani Istanbul waxay u ahayd Qusdandiiniya meesha innaga hadda Qudus ay noo tahay.
Soo Qudus meel weyn inoo muslimiinta kagama taalo? Kirishtaanka Qusdandiiniya ama Istanbul meel weyn ay uga taalay, meeshaas ay uga taalay. Muslimiinta kusoo dhawaaday, kusoo dhawaaday, kusoo dhawaaday. Kiristaankii berigaas joogay meesha, wadaadadoodii waxa ay ku murmeeyaan berigaas, waxay ku murmaayeen oy ku doodaayeen oo ay ku kala jabeen oo ay ku kala dhinteen, waxay isku haystaan: malaa'igtu ma gabdhaa mise waa wiilal? Halkaasay taagan yihiin. Waa kiristaankii hadda. Ma malaa'igtu ma gabdhaha mise waa wiilal? Maya, gabdha wey. Maya, waa wiilal. Ay isku haystaan, say isu haysteen, ma gabdhaha mise waa wiilal? Ay muslimiinta intay ku imaadeen ayaa kiristaankii meesha joogo dhan bannaanka loo saaray. Fatxul Qusdandiina ayaa dhacday. Berigii Furs la qabsanaayeen, Sayidina Cumar xilligiisii Furs la ridaayay, yaa Sayid Cumar midaa wuxuu weydiiyey Furs, wuxuu: "Niyow, berigii hore Carab haddaad tihin waan idinka adkaan jirnay, annagaadna kala raacsaneedeen, qaarna Rumay raacsanaayeen, qaarna Fursay ay raacsanaayeen. Maantana markaad noo soo dhowaataan oo meeshaasay muslimiinta soo socdana la waan sii cararaynaaye, sirta ku jirta oo isbeddelka meeshu ka yimi noo sheegi kartaa?" Wuxuu yidhaha: "Waa idiin sheegi karaa." Oo waa maxay? Berigaas annaga aadna haysateen, la xukumayseenna, annaga asnaam baan caabudaynay, dhexdaanna isdagaalsanayn, gabdhahan aase ayagoo noolnool aasi jirnay, qabaa'il islaaya ayaan ahayn, waan tafaraaruqsanayn, idinkuna waad midaysnaydeen, saasaad nagu xukumi jirteen. Laakiin maanta annaguna waan midaysannahay oo muslimiin ku midaysannahay, idinkana dhexdiinaa tafaraaruq idin haysataa, saasaan idinkaga guulaysanaynaa. Waa sida hadda Falastiiniinta ay ku guulaysanayaan. Ba hadda Falastiiniinta fiiri, Yahuuddu sidee bay yihiin? Khilaafka dhexdooda ka yaalla iyo say isu khilaafsan yihiin waxa uu midaynaya dagaalkan hadda ku wada jiraan ma ogey. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, aaday isu khilaafsan yihiin. Muslimiintuna dhinaca kale muslimiintaa iskhilaafsan. Hadday muslimiintu midoobi lahaayeen, yacni kuwana way bixi lahaayeen. Marka ummaduhu meeshay ka jabaan waa meeshaas. Marka culimmada waxaa laga rabaa inay ummadda u horseedaan, inay mideeyaan. Midda kale, horta soo inagu muslima nihin? Ilahay sooma dhihin: "Huwa ijtabaakum"? Ilaahay baa idin doortay. "Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj." Diintana wax culays oo ku dhex jira ma jirto. "Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abiikum Ibraahiim, huwa samaakum almuslimiin." Ilaahay baa muslimiin idinku magacaabay. Soo muslimiin ma nihin ahaa? Hadda fiiri Soomaalida, maanta waa Jumco, laba ragcadood qofkii musaafir asaga waa gaar, laakiin magaalooyinka la degan yahay ee la joogo, soo khudbada laguma wada oogin oo jumco lama wada tukanin? Haa. Xaggee loo jeestay? Soo hal qibla looma wada jeesan? Haa. Meel ma jirtaa jumcada la dhahay afaraan tukanaynaa, laba ma tukanayna? Maya, labaa la wada tukanaya. Markii laysoo hambalyaynaya ciidda, maxaa la dhahaa? Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ayaa la dhahaya. Kulligeen muslimiina haddoo la iskhilaafsan yahay, xataa xaqiiqada markii laga wada hadlo, si aan u tukanayno, saan Qur-aanka u akrinayno, adkaarta aan akhrisanayno, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah aan ku haynaa. Marka waxdahu laa shariika lah saan ugu hayno, macnaheedu waxay tahay muslimiin aan nahay, ahlu tawxiid aan nahay. Inaan ahlu tawxiid nahay waxaa kutusaysa qof hadda sheegi kara kuma jiro maalinkii kugu horreysay oo tawxiidka aad ku dhawaaqday. Sheeg bal carwakaas yaa sheega maalinta kugu horreysay oo laa ilaha illa Maxamed rasuul aad dhahday? Soo sheeg. Qof sheegi kara male. Aabbaha soo weydii, waxaa tidhahdaa: "Goormaa kugu horreysay?" Ma sheegi karo. Awowgaa soo weydiib, ma sheegi karo. Abtirsaba, Soomaalida way abtirsadaaye. Weli ma aragteen abtirka saa u wadaan? Awowga toddobaad iyo awowga sagaalaad ayaa gaal ahaan jiray, ma lagu dhahay? Weligeed mayna maqal. Awowgaagii 10aad muslim u ahaa, kii 11aad muslim u ahaa, kii 15aad muslim u ahaa. Muslimkaasna kusoo wadnay. Ilaaha ina siiyey, huwa ijtabaakum, ina Allaha astafaa lakum uddiin. Ilaahay baa diin idiin dooray. Laakiin nicmad mowta markay kaa babadato, kaa babadato, kaa babadato, aad uma qadarinaysa. Muslimnimadu inay qiimo leedahay waxaa la fahmaya markaad bannaanka u baxdo.